Hawla inoo taalla. Aniga wax kaliya ugu dambeeya aan leeyahay waxay tahay, waan ognahay waxa ka soo socda Somaliland oo ah in aqoonsi buuxa uu meesha olin. Maraykanku ma taagi, macnaha si qayaxan oo toosa uma dhihi doono waa aqoonsanay, laakiin wada shaqayn sida Taiwan oo kale bilaaban doonta in saldhigyo meesha ka furtaan, iyagoo Soomaaliya dhahaya waa isku aqoonsanahay inay dowlad mida tahay, laakiin macaamil gaara iyo habla dhaqan gaara Somaliland sii doona, toosna aan u qayaxi doonin. Dalka keliya aqoonsada saan u malaynaya haddaysan soo raacin Griiga iyo Koonfur Suudaan, dowladda Israa'iil mataqaana marka horeba ayadaba aqoonsatay oo abaal gudaya aysan ku raacin, dowlad toosa oo dowlad weyn oo cudud leh oo raaci doonta ma jirto. Xitaa haddii la geeyo UN-ka lamaba geey doona. Haddii la geeyona shanta dowlad ee veto powerka midkood hadduu qalinka ku duugo ama bahasha mataqaanaa saaro veto powerka, ma shaqay doonto, aqoonsi dhaqan gala oo meel mara ma noqon doono. Marka intaasoo dhan oo jirta, waxa keliya ka soo socda waxay tahay in xasarad Geeska Afrika la keeno. Soomaaliya diblomaasiyadeeda howle ay ugu jirtaa. Haddii ay Somaliland guulaysatana, Soomaaliya waxay noqon doontaa tusbax furmay oo Puntland iyo waxyaabaha ku xili doona. Haddii loo guulaystana, dalku midoobay noqon doontaa.
Dhammaantiinana waa idin salaamayaa. Horta anigu hadda xog badan oo aruuriyey ma jirto, laakiin waxaan maqlay waa un dadka maqal iyo calamadan lala ordayay iyo waxaan hadda Somaliland oo la yacyaacayaan baan ka warqabaa baan arkay, laakiin xog ma baarin sida hadda kadiyo kale. Laakiin maxay ila tahay hadduu fikirku yahay, war maxay kula tahay qof walba la weydiinayo? Nin horta waxaan aniga aaminsanahayba wax la Soomaali hadda maba jirtaba. Magaca hadda Soomaali unbaa jire. Maanta Soomaali midnimo ka shaqaynaysa, Soomaali midnimo u taagan maba jirtaba. Hadda ayaan waxaa la marayaa in waxaa la samaynayaa gobollo gobollo, nin walba gobolku degan yahay inuu ammaan ka dhigto oo dhisto oo qurbo joogtii ay dhaqaala dib ugu geliyaan oo investment ka sameeyaan, iskoolaad ka sameeyaan oo real estate ka sameeyaan, laamiya ka dhisaan yaa la samaynaa. Da Somaliland gobolka hadda ay degan tahay beesha dhexe bas ay degan tahay, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera 30-ka sano u dambeysay dhaqaalo badan baa lagu bixiyey, ammaankeeda la sugay, iskoolaad fiican iyo nolol waxun bay nolol bay la yimaadeen. Intaa yarta nolosha la yimaadeenna in laga sii wanaajiyo.
Hadlayaa macnaha Yuhuudda inay keensadaan oo macnaha dalkii Yuhuud la soo geliyo, miyaad ku raacsan tahay? Ilaan weligoodba way joogeen, amnigooda iyo waxaas iyo maxaan ku idhaahdaa dowladda federaalka way la socotay. Macnaha hadda waxaan soo kordhayaa laga hadlaaya, waa inaa ka
Waa usoo socdaa, waan usoo socday, waana fahansan topiga. Horta ma inay yuhuud imaado hasaa su-aasha caadi ii weydiiso toos. Qof islaama oo ama Soomaali raada ama Soomaali caada ahaado ama Soomaali u xuraba ha ahaado, inay Geeska Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo inay juhuuddu soo imaado qof raba ma jiro. Aniguna ma rabi, waana kasoo horjeedaa, waana mana doonayo, waana kasoo horjeeda, mana imaan karaan, mana imaanayaan, maba dhici karta inay imaadaanba, maba imaan karaanba. Taas waaye.
Yaa u diidaa?
Laakiin Somaliland inay aba wallahi waxaa imaana pressure kale oo caalamka imaanaya oo diidaya. Hadda Xuutiyiintii baa joogta oo dhahaya hadday isku dayaan inay imaadaan
Waxa weeye ninka naga aamus, ninka naga aamus, ninka naga aamus. War waxa weeye horta yuhuud Ilaahay baa nacdalay, naclatalla cala alyahuud wanasaara. Waa taasi, waa ta koowaad. Yuhuudduna dhib waxaanay kama shaqayso. Haddaad yuhuud maqasho, aadamiga Ilaahay abuuray buu sheegayba inay dhibtooda yihiin. Cid ay isku diraan, dad ay isku diraan, dadkii ku noolaa Madiina hadday tay iyo kuwii ee waktigii nebiga noolaa ayay isku madaxa isku suli jireen. Maanta dunidan iminka jirtana iyagaa midhmidh iskugu diray. Waa Ruush iyo Maraykan, waa Waarsiya NATO, waa siilkii hooyada, waxaan is wada haystay yuhuud baa isku diray.
War amaa lagu xiraa dee Hargeysaa degan tahay, amaa lagu xiraa.
Xaggan iyo xaggan way ku jiraan. Horta waxaan kuu sheegayaa yuhuuddu adduunyadan waa iyada eeg. Hadday dagaaladii koobaad iyo labaad iyo saddexaad waxaanay ka sheekeeyaantay, hadday tahay imikadan casriga la hadday waqtigii nebiga tahay, yuhuudi dhib uunbay ka shaqaysaa iyadana ay isku dirto. Faham, yuhuuddu waa mixnada adduunyada. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Nacdalla wuu raaciyey Ilaahay, wuu nacdalay dee. 12-ka habeenimay kusoo degtaa. Ilaahay nebiyadiisii bay ku dheeldheeleen oy ka xaraabaysteen. Ambiyadii iyaga u soo diray bay ka ilaa Daawud, ilaa wixii, ilaa Muuse, ilaa iyo wixii soo maray nebi aanay yeeraysan ma jiro. Yuhuud marka iminka Soomaali bay isku diraysaa walaalo. Soomaali dhexdeeda ayay ka doonaysaa Inay isnacsiiso waxan waa ka xaraabaysi, ma fahantay? Yadana ay leeyihiin Sooma ay waxay doonayaan Soomaaliya inay isku dirto iyo Carabtan Yaman iyo waxaan magaranaysaa halka nimanka halkan waxay doonaysaa inay Soomaali dhexdeeda isku dirto. Waxay doonaysaa, eeg, filimay ka wadataa Yuhuuddi meesha. Yuhuuddani in hooyadeeda maaha, aabbahana maaha. Eeg, ma maqashay hebel aabbaha maaha kuwa waxay si go'aye. Markuu heshiiska saxiixayay Netanyahu wuu qoslayey, wuu qoslay. Muxuu ku qoslay? Wuu la yaabaa hadda madaxweynahan boombalada wuu la yaabaa. Maantana ma ku wanaa soo niyadu ka ah, maantana ma ku wanaa soo doortay. Waa ninka kontonka ku dilay, 60,000 oo carruur u dilay, carruura. Eeg, andalaije buu dilay iyo maati carruur. Wuu la yaabanaa waxaan halkan ictiraaf tahay, ictiraaf. Wuu ku qoslaya, wallaahi wuu qoslaya, billahi wuu qoslaya. Muxuu ku qoslaya? Beliis baa.
Hadalkii waa dhamaysan, naga aamusan qaadanaya.
Maya, fiiri.
Haye, Boqor Cabdalle.
Horta Safo, Horta fiiri Safo, ninka hadda uu soo galo topica. Horta nin Yuhuudda fawday wadaa, waxaana ayagu hadda fawda kaga dan leedahay. Hadda Yuhuudda aqoonsi ay aqoonsa Somaliland ictiraaf kuma helayso. Dadka reer Somaliland dabaaldegayana ayagaa mataqaanaa qaatumada iska dilaya oo qaatuma waxbay ku dhimanayaan. Ka baxo please.
Boqor Cabdalle.
Laakiin Somaliland ictiraaf ma haddii la siiyo, ma la siin karaa Somaliland ictiraaf? Ma la siin karaa? Horta Somaliland ictiraaf waa la siin karaa, sida runta ah. Anigu hadda fiiri, waxaan aaminsanahay wax la Soomaalinimo maba aaminsaniba. One thing aan Soomaalinimo ku aamini karo waxaa waaye, hadda meeshii dhahay Muqdishada ha waartay ee lagu leeyahay, caasimadda waartay ee Muqdisho. Muqdishoba qabiil baa hadda iskale, unukaa iskale lagu leeyahay. Kasoo bax Farmaajada, kasoo bax filada Farmaajo baa lagu hayaa.
Sawka Farmaajo hadda jooga.
Waraada
Hawada waxaa arkay ninkaa daacad oo meelo badan ku galgalanaya madaxweyne Cirro wax ka sheegay oo madaxweyne Cirro hortaa waa madaxdad meel kale ka xanaaqsan mucaarad.
Dee maya, Runtuu ka sheega, ma been baa?
Maya walaal Safay,
Qoslaayuu yidhi daacadoo soo ma qoslay?
Aniga ii daadiyey marka aan hadlayo, ii daa hadalkayga. Waxaan
Wala anigu nin reer Somaliland anay waryaa hooy aymoodi qadaadweyni wala way toona nin Somaliland isaaqoo subeer wala Muuse Subeero abaanay waryaa.
Horta intaan caamal la gaarin waxaan rabnaa daacadu inaan kuu sheegno ereyga qadadweyne iyo yamyam aad ku celisay.
Maya. Anaa u jawaabi lahaa, anaa u jawaabi lahaa.
Heer ukaadi, ukaadi, ukaadi. Qadaadweyne iyo yamyam aad ku celisay waa magacii sayidka kuugu yeera, soo maahan? Ma iska duweysaa baasha?
Waa isdhaafiyey, waa isdhaafiyey.
Kusaa aad iyo aad sii daayo waay.
Horta ani qosolka waxaan u arkaa ninkan shabaqa oo nagu ritay oo dusha na saartay, wuxuu yidhaahda xitaa Abraham Accord aa gelaysaan, ma fahamtid? Ninkaan saasuu ku qoslaya, wuxuu dhahay nimankaan qandiyaan ku ritay.
Madiidtii baad ka saartay buu ku qoslay ninkani. Ma wuxuu ku qoslayaa naartii bay ku raaceen?
Ah, naartay ku raaceen uu leeyahay. Qandi, qandi, qandi mataqaanaa? Qandi bahalkan kolay may dhahaan waqooyiga. Bahalkan dadka.
Nicol Waxaad ii sheegtaa Abraham Nicolinkani boqol cadaabta ka mid ah, boqol cadaabta ka mid ah waxay.
Ha, naarta albaabka naarta waa kuwa. Ninkan wuxuu ku qoslaa naarta, naartay hore ii raaceen uu leeyahay.
Ariga ukaadi, ukaadi. Ninka hadduusan Abraham Accord hayn anaga u sheegayna niow. Daacadu ma maqlaysaa?
Waan la yaabanay ninkan, waxaanu ku qoslaa la yaabanay. Ma naartaadii raacday buu la leeyey?
Maya, wuxuu ku qoslay aad iyo aad.
Ilaa yuhuud Yuhuuddu waxay aaminsan, horta ogaada, Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin in la cadaabayo 7 cishay aaminsan yihiin. Intii ay caabudeen saca in la cadaabayo way aaminsan yihiin iyagu, laakiin marka dambe ay janno geliyaan bay aaminsan yihiin. Ninka wuxuu leeyahay 6 milyan oo 5 milyan oo islaama oo isku qabiil oo Isaaq la yidhaho, ilan dee Samaro watano nama ogola, halkana ka yuusaysaa wax dilayana ma garanayne, halkana dee Daarood nama ogola, waa Isaaqoo qure. Ma Isaaqoo dhan baan cadaabta u kaxaystay buu ninku ku qoslayaa. Oo ninkani wuxuu heshiis baa u kala saxayna waa nagu qoslaya. Ayga aygu dhalay Netanyahu ii soo sheeg fariya, Ilaahay yaqaan.
Wuxuu ku qoslayaa taana waa jirtaayo. Wuxuu kaloo ku qoslayaa in Somaliland ay ku siran tahay ninka Cirra meel xun ka riday, Somalilandna aqoonsigan ku siran tahay, hal bacaad lagu lisana yahay, meelna uuna gaarin, naartay ka shidan tahay. Marka waa uun waxay ka dhigan tahay in Somaliland hadda maanta markii la yidhahdo Abraham Accord, qodobada ku jira waxaa ka mid ah in normalization wax la yidhahdo ama tadbiic in laga suurageliyo, oo ah in Jerusalem loo aqoonsado, maxaa la dhihi jiray, inay tahay caasimadda Israa'iil oo Tel Aviv aysan ahayn, iyo qodob kaleeto ah in laisdhaafsado goobaha diimaha.
Tusaale synagogue ama mataqaana macbad yahuuda in laga furi karo, maadaama dad yahuuda halkaa imaan doonaan. Marka waxyaabahaas oo dhan ku jira. Waxaa kaloo ku jirta Abraham Accord markii la yidhaahdo, saddexda diin ee Nebi Ibraahim loo celiyay calayhi salaam inay tahay Masiixiyadda iyo Yahuudda iyo, maxaan ku irahdaa, iyo Kirishtaanka, si simanna ay mataqaanaa loo tixgelin doono, aysna midna midna ka sarreyn. Marka bulsho muslimiina aragtida noocaasa inay qaadato lafirkeeda waxay tahay naarigelis aad iyo aad.
Taa wuxuu ku qoslayey bulshada islaama oo Abraham Nicolin isagu Ibrahim, Nebi Ibrahim baa Abrahamka looga jeedaa malaha, mise waa kii Maraykanka haysan jiray. Adigu Abrahamkan bulsho islaam oo Abraham soo raacday, ma annagaa ugu horreynay mise waa nalaga horreeyey? Noo sheega bal, Carabta
Sheegaya Ibraahim waxa weeye dadkii Nebi Ibraahim dhalay baa laga wadaa, Carab iyo reer Bani Israa'iil.
Haye, Ibraahimkan ma annagaa ugu horreynay islaam raaca mise Carabtu way raaceen? Sow kuwan nalala
Ibraahim Ibraahim waa nebi Ilaahay, waxa weeye waa nebi khaliifa, waa Nebi Maxamed nebiga ku xiga ugu ajarka badan. Nebi Maxamed baa ummadda ugu ajar badan.
Haye. Kaamaha kaa nebigaa
Nebiga ku xiga eeg, waa nebi power leh, waa nebiga ku xiga Nebi Maxamed xagga ajarka iyo dee yani power meeshuu taagan yahay waa meel sare. Marka waa dadkuu dhalay nimanka reer Banu Israa'iilna nebiyey kasoo jeeda: Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Yacquub baa dhalay Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, nebi Aad, waxaa ku jira Nebi Yuusuf. Afartaasi waa afar nebi wada dhalay oo isku ayay kasoo jeedaan oo dhalay. Iyagu dadkaasay ku abtirsadaan, awowgood waa awowgoyaashood raggani nebiyada. Nebi Muusena wuu ahaa reer Banu Israa'iil. Marka Ilaahayna waa ki yidhi: "Wafadalnaa cala alcaalamiin." Waa dadkii markii hore Ilaahay intaanuu cadhoonin uu ka fadilay adduunyada. Marka anagu diin meeshan nimankani diin bay imika ma haystaan oo diin kuma dhaqmaan oo waa kuwa dadka leynaya. Inaadeer, waxani waa siyaasad. Marka waxa weeye micnihiisuna Ibraahim kan aan idiin sheegay waxa weeye intaa reer Ibraahim ee isu timid ee is aqoonsata waa inay is aqoonsadaan baa layidhi. Marka Somaliland waa inay yani isu maya, inay is ictiraafaan, ictiraaf.
Yaa. Waa
Ka qabadee meesha ka qabadee.
Waxyar waxyar.